Maantay taariikhdu waa 27 bisha 11aad 2018. Shirkan jaraa'id ee fursaddan u helay saxaafadda wuxuu la xidhiiraa wariye Ismaaciil Nuur Sheekh oo ahaa tafatiraha websayte-ka ee Shaaciye, isla markaasna qof xor ahoo qoraallo sameeya, qoraa uu ahaa oo ku xiran magaalada Muqdisho muddo 9 casho laygu sheegay. Shalayna ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed xogaryahooda guud uu shir ka sheegay, shir jaraa'id qabtay, waalidkii wiilkaas saxafiga ah ayagoo la jooga ay cabasho u soo gudbiyeen. Annaguna maadaamaan nahay xildhibaano golaha shacabka ah, waxaa naga saaran mas-uuliyad akhlaaqeed iyo mooral inaan ilaalinno, protect garayno dadka loo awood sheegto oo loogu awood sheegto ayagoo cabbiraya ra'yigooda xorta ah, cabbiraya yacnii aragtidooda gaarka ah, dalka ay ku nool yihiin iyo duruufta ay ku nool yihiin. Dadkaas inaan la protect gareeyo, la ilaaliyo, waajibaad baa naga saaran. Saasaanan shacabka aan ka tirsannahay oo golaha shacabka ugu jirno ayayna ka mid yihiin. Waxaan runtii cambaaraynaynaa in qof dastuurku uu u siinayo xaq qodobadiisu inuu si xora ra'yigiisa u cabbiro, si xora dadku ay meel isugu imaan karaan, si xora ay u mudaharaadi karaan ayagoo ra'yigooda cabbiraya oo aan cunfi iyo xoog iyo qarbudaad wadin, in qofkaas loogu awood sheegto in ciidamadii ammaanka inta loo diro la yidhaahdo ha la soo qabto, xorriyaddiisii ha laga qaado, ehelkiisii iyo carruurtiisii xaq ay u lahaayeen inuu la noolaado, waalidkiisii inuu u shaqeeyo xaqa uu ugu lahaa in xabsi la geliyo. Arrintaasi waa cambaaraynaynaa. Arrin ku jirta dastuurka iyo shuruucda dalkan u yaallana maahan, waa wax wakhtiyo hore la soo minguuriyo, laga soo guuray waayo. Qofka caqliyaddiisa ay ku jirto dadka xorta ah ha la caburiyo, wuxuu ku jiraa wakhti kaluu ku nool yahay la soo gudbay. Africa dictatorshipkii waa ka timid, dalkaana dictatorshipkii waa ka yimid. Xorriyad iyo afkaar ayaa la isku qancinayaa. Cidda wax ka tabanaysa shir jaraa'id intay qabato waxaa la rabaa inay tidhaahdo waxaas iyo waxaasna laka sheegayo waxba kama jiraan. Laakiin in inta ciidanka loo diro la yidhaahdo xorriyaddiisaa la qaadaya, meel baa lagu xirayaa, lama maxkamadayn ilaa iyo hadda wax maxkamadoo la soo saaray muddo isbuuca dembi lagu haysto cid sheegtay ma jirto. Dee dadkuna ma ahan yaanyuuro iyo digaag iyo dooliyaal meel la iska gashanayo maahan. Qofkan karaamaa Ilaahay siiyey, karaamo iyo xorriyad ayaa dastuurkuna siiyey, Ilaahay abuurtana siiyey. Waxaan ku baaqaynaa cid walboo ka dambaysa xariggiisa way ku ceebowday, ha iska soo dayso ninka waryaha. Sharci uma haysatee ha ku soo dayso, ha soo dayso, yacnii ma sii hayn kartee ha soo dayso. Intaasba waa ugu baaqaynaa. Waxaana leenahay yacni xorriyadda iyo qofka laguma afduubi karo. Waa qancin kartaa qofka, inta u yeertid afkaartiisa waa ka qancin kartaa, laakiin jawaab maahan. Xorriyaddana lama xiro. Markuu soo waryahaas la soo daayo waa xor, bartiisii uu ka bilaabaya. Laakiin waxay ahayd intaan la xirin ka hor in la isqanciyo oo la yimaado. Waxaan codkeenna ku biirinaynaa codkii ururka saxafiyiinta ay shala soo jeediyeen, codka waalidkiisa, codka inta dalbanaysa. Karaamaa Ilaahay siiyey, karaamo iyo xorriyad ayaa dastuurkuna siiyey, Ilaahay abuurtana siiyey. Waxaan ku baaqaynaa cid walboo ka dambaysa xariggiisa way ku ceebowday, ha iska soo dayso ninka waryaha. Sharci uma haysatee ha ku soo dayso, ha soo dayso, yacnii ma sii hayn kartee ha soo dayso. Intaasba waa ugu baaqaynaa. Waxaana leenahay yacni xorriyadda iyo qofka laguma afduubi karo. Waa qancin kartaa qofka, inta u yeertid afkaartiisa waa ka qancin kartaa, laakiin jawaab maahan. Xorriyaddana lama xiro. Markuu soo waryahaas la soo daayo waa xor, bartiisii uu ka bilaabaya. Laakiin waxay ahayd intaan la xirin ka hor.
In la isqanciyo oo la yimaado. Waxaan codkeenna ku biirinaynaa codkii ururka saxafiyiinta ay shala soo jeediyeen, codka waalidkiisa, codka inta dalbanaysa inuu gardarro u xidhan yahay ee ha la soo daayaan leenahay. Insha Allahu xabsigana waa ku booqanaynaa, waana mahadsantii.
Maamulka, madaxda iyo shacabka reer Jubbaland soo dhoweyntii fiicneyd ay noo sameeyeen saddexda casho halkaan aan ku sugnayn, goobnimada leh, martiqaadka leh, farxadda iyo rayraynta leh. Intaas ka sokay, runtii Jubbaland waxay muujiyeen dadkeedu in Soomaali isku tashan karto, in Soomaali ay wax qabsan karto, amnigooda ay sugan karaan, dhaqaalahooda ay hagaagsan karaan, maamulkooda iyo midnimadooda ay ilaalin karaan ayay muujisay. Waxaanan dadka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa ee kale maamul goboleedyada iyo dowladda dhexda in wax badan halkan laga faa'iidaysto, dad khubaraa oo waxaasoo dhan sameeyaa jooge. Taas waa marka ka sokow dalka Soomaaliya runtii anigu hore dhowr jeerna waan sheegay, meel khatar ayuu ka rogmayaa. Laba arrimood way dhici kartaa: qofku inuusan waayo aragnimo lahayn hogaamiyaha, laakiin iskuma darsoomi karto inuusan waayo aragnimadii iyo wixii loo baahnaa aysan meesha jirin, isla markaasna inuu madax adkaado dadka Soomaaliyeed oo dhan taladoodii uu ka madax adeego, yidhaahdo tayda iyo laba qof oo kaloo ila joogta ayaa igu filaanaysa. Marka runtii taas ayaan darro weeye. Dalkii meel adag buu ka sii rogmay. Waxaa ka jira cunsurka Soomaaliyeed oo dhan ayaa dagaal lagu qaaday. Waa Qalbi Dhagax iyo qadiyaddii ONLF, waa Jabuuti iyo Eritrea oo ishayaal Eritrea lagala saftay, waa Somaliland ayaa la yidhi deeqaha laga goosado, wadahadalkiina halkaa lagu soo gabagabeeyey, waa maamul goboleedyadii, dowlad goboleedyadii oo la yidhi colaad baa loo muujinaya. Marka guud ahaan runtii waxaasoo dhammi waxay dhacayaan annagoo u jeedna, dadka Soomaaliyeedna u jeedaan. Waxaa intaas kaaga sii darsoontay markii intaasoo problem oo dalka gudihiisa ka jirta in la yidhi haddana Eritrea iyo Etoobiya xooggii iyo xoolihii dadka Soomaaliyeed oo dhan la rabaa iyo wakhtigiiba in lagu baxsho sidii dalalkaas la isugu dari lahaa ama maaragtay wax loo wada qabsan lahaa, iyadoo Soomaali ay meesha kala joogta la ogyahay. Marka waxaasoo dhammi waxaan isleeyahay waxaa lagu qarinayaa fashalka gudaha ka jira dalka iyo maaragtay maamul xumada ka jirta. Waxaa la rabaa in lagu daboolo in meel kale la aadiyo. Abiy Axmed waad arkayseen, dalkiisa problem xooggan baa ka jira. Wiil baa weydiiyey dhallinyaraha markuu Xamar ka laabtay ayaamihii ciiddii, wuxuu yidhi qabiilka Uraagada la yidhaahdo ama qowmiyadda Uraagada la yidhaahdo state gaar aan u baahannahay. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, waxaas looma baahnee, Xamar baad u shaqo tegaysaa, weekendigana Addis Ababaad imaanaysaa, maxaa waxaas kaa quseeya? Marka problemkii gudaha ka jiray, waddan walbaaba problemkiis, hogaamiyaha Etoobiya iyo hogaamiyaha Eritrea iyo kii Soomaaliya, saddexdoodu problemyo xooggan ayaa dhulalkoodii dadkii ay xukumeen ka jira. Way isku boojeynayaan bay yidhahdeen dhallinyarada Xamar. Booje waa isboojayn laysilaawsiinayo problemkii dalka gudihiisa ka jira oo la rabo in wax kale oo hulaami ahoo ceelalo waa in la abuuro. Marka guud ahaan runtii dee dhaqaalaha, guddiga maaliyadda ee dhaqaalaha ee qaabilsan golaha shacabka maalin dhaweyta waxay soo bandhigeen warbixin runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan ka yaabisay, waana warbixintii 2da sano la kaydinayey. Waa midda la rabay in lagu daboolo miisaaniyaddii 2019-kii la yidhi hala keeno iyadoon tii hore 17-ka la xidhin. Waa midda la yidhi kobac dhaqaalaha yimid, hal qofna lama shaqaalaysiin. Waa midda ay noo sheegi jireen waxaa jira musuq maasuqii waa lala diriray. Waxaasoo dhamme korontadiina la gaarayna heer wasaaradihii dowladda in korontadii laga gooyo, iyadoo waxaasoo malaayiina la sheeganayo, ayadoo la leeyahay musuq maasuq weligeed ma dhicin wasaarad dee korontadeedii 1000 iyo 2000 in la jaro. Marka runtii guud ahaan dadka Soomaaliyeed, Jubbaland iyo Kismaayo waa hooyo, waxay noqotay gogol Soomaaliyeed in meeshaan la dhigo, in dadka Soomaaliyeed ay ka tashadaan dalkan meeshuu u socdo iyo jihadu u socdo. Jiha saxa maahan, waa jiho qofka lugta xanuunaysa la leeyahay kuma xanuunayse, lugtuna waa kuu fiican tahay, madaxuna waa kuu fiican yahay, waana ordi karnaa la leeyahay. Marka dadka Soomaaliyeed gogosha iyo odaytinimada iyo Soomaali jacaylka halkan ka jirta waxaan rabnaa in lagu badbaadsho dadka Soomaaliyeed. Jubbalandna waxaa weeye waxay noqon doontaa, saan u malaynaya, meesha Soomaaliya ku heshiin doonto oo runtii dowladda saxda ah ee Soomaaliya taladeeda uu ka imaan doono. Taasaan annaga keentay inaan mudnaanta koowaad siino, inaan nimaanno, wada tashanno. Runtii maalmihii lasoo dhaafana meel fiican baa wax la wada geeyey. Aad baa u mahadsantihin.